الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى وسلم. Maxaadarada ciwaankeeda waa adraaru riba, dhibaatada ee ribada leedahay. Alwaalid asheekh Maxamuud Shibli, Allah barakay sheekha, Allah noo xifdiyo sheekha. Kelimadiisa hore u geli doono. Wixii su'aalo ah maalin gaar bay leeyihiin insha Allah ee u dambeyso, sida mawduuca noogu dheeraanin maalin baa loo sameeyey. Markaasaa wala socda insha Allah. Waxaa weeyaan dhegeys wanaagsan insha Allah.
Ribada iyo masaa'ilka la xiriirayay oo waxaad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee ganacsi iyo wax isweydaarsi markay timaaddo siyaabo kala duwan ku soo geli kara. Meelay ribo gashayna meel dab iyo dhibaato iyo dagaal Rabbi subxaanahu wa tacaala uu galay weeye. Saa darteed qofka muslimka ee kasabka iyo camalka becsharada iyo ganacsiga ku jiraay inuu iska ogaado si uu isaga ilaaliyo aad bay muhiim ugu tahay, gaar ahaan wakhtigan oo noloshii iyo ganacsigii iyo qaabkii wax kala iibsigu oo wejiyo badan yeeshay, oo laga yaabo mararka qaarkood adoon ogeynba inaad aragta adigoo dhexda kaga jira. Masalada ribadu waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee keenta lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lacnado qof kasta oo ku lug yeesha si uun qayb uga noqda heshiis ganacsi oo ribo ku jirto. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam waa kii yidhi: lacana allaahu aakila alriba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh, wa qaala hum sawaa, isku mid wuu yidhi. Afar qaybood qofka ribada qaadanaya iyo ka bixinaya iyo ka markhaatiga ka noqonaya iyo ka u kala qoraya, afartaaba waa lacnad baa ku dhacday, waana isku mid buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Halkaa waxaa ka garan kartaa midi labadan ka bixiyey waxay lacnaddu ku dhacaysaa isagoo dhibana ah oo xoolo badanoon xaq loogu lahayn oo dheeraada bixiyey buu haddana naclad mudanayaa. Mid inuu markhaati ka ahaa oo qayb buu ka ahaa, midna waa u kala qorayo ama xisaabiyuu ka ahaa ama looyar heshiis kala qorayay weeye oo qaybta legal departmentisku ahaa. Dadka sidaasoo dhani Ilaahay nacladiisa iyo naxariistiisa inuu ka fogeeyey ku mudanayaan. Marka dad Ilaahay nacay oo u cadhooday weeye. Intaa waxaa dheer, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka hadduu ribo galo rabbigii buu dagaal la galay oo kula jiraa. Macraka iyo dagaal aadama uu ilaahiisa la galayna natiijadu inaad eber ku dhammayn shaki ma laha. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: iska ilaaliya ribada, wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Ilaahiyo rasuulkiisii inaad dagaal kula jirtaan ogaada haddaad ribada iska dayn weydaan. Markaad ganacsi ribaa gasho waxaad u soo tafaxaydatay bartankana kaga jirtaa dagaal Rabbulciza subxaanahu wa tacaala iyo adduunka iyo aakhiraba maamula baad dagaal kula jirtaa. Raggii madaxtinimo sheegtaye, maamul sheegtaye, muruq ciidan sheegtaye, Rabbi amar diiday, qasaska qur-aanka taariikhda wixii ku wada dhacay waa lagaaga sheekeeye, waad ogta. Saas darteed ogow, ganacsi baad rabtaa, xoolo inaad samaysaad rabtaa, inaad ku liibaantaad rabtaa, inaad ku raaxaysataad rabtaa, haddana Waxaad bartanka kaga jirtaa dagaal iyo colaad aad Rabbigaa la gashay subxaanahu wa tacaala. Umamku hadday ribo ku mucaamilaan mar kale, Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ribadu inay tahay wax jaha wareer keena oo qofka qaabkii fikirkii saxda ahaa iyo degganaanshihii qalbiga ahaa iyo xoolihiisii inuu ku nasto oo ku raaxaysta ahaa ay ka qaado, kadibna sidii qof waalan uu noqdo, kaaladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, ruux jin ku dhacay oo jaha wareersan oon jiif iyo soo jeed kala aqoonin oo isaga dhanba waalan oo wareersan buu noqonayaa. Waa wax ka dhalanaya dee dagaalka Rabbi aad la gasho. Inaha marka iyo in kaloo badan la tilmaamayo. Ibnu Mascuud xadiid laga wariyey baa wuxuu ahaa ribadu waa dhowr iyo 70 baab iyo siyaabood bay kugu soo gashaa. Kan ugu dembi yar, qof gabadh dumar oo qaraabadiisa inuu ka sinaysto baa ka fudud. Marka zinadu iyadoo dembi ah bay zina almaxaarim, dadka maxaarimta ahee waalid iyo hooye iyo walaal iyo eediya habaryar iyo ilmahaagii iyo kuwaad abtiya adeerka u ahayd iyo way ka sii dembi weyn tahay. Ilaa culamo badan oo muslimiintu ay qabaan zinada xuduudda iyo jaldiga la sameeyo waa ta fog. Maxaarim hadday gasho waa dil, xal kale ma leh. Oo zina almaxaarim oo raximan daa maxramin ninkii ka zinaysta faqtuluuhu bay xadiid badani ku soo aroortay, madaxa hala gooyo kaasi. Maanaa dhaqan xumadiisu way dhaaftay, akhlaaq xume iyo zine iyo shahwo way dhaaftay. Dee haddii dadka ninkii loo soo dhigto bilaabato ilmihiisii iyo walaalihii iyo waalidkii inuu fara xumeeyo, kaasi waa xubin jiran oo ummadda in la jara u baahan, habal la dilayay. Haddana waxay saas tahay, zinadaa sidaasa waxaa ka dembi badan dhowr iyo toddobaatanka baab ee qaabay ribadu kugu soo gasho. Mid ka mida kan ugu hooseeya ugu dembi yar baa zinada noocaasa ka dembi weyn. Marka saa lagu yidhaahdo qof muslima oo salaad tukanaya oo Ilaahay khayr ka doonaya oo soon in laga aqbalo raba oo ubad iyo ilmihi reer inuu koriyo raba oo inay ubad wanaagsan iyo ilmihi reer wanaagsan noqdaan raba, markuu halkaa dhex fadhiisiiyo oo ribo quudiyo oo ribo guri a dejiyo oo gaadhi ribo a saaro oo ilmihii ribo ku biilo, waxbarashaan ribo kaga bixin yidhaahdaay, intubana dagaal Rabbi ula dagaalamayo uu ku jiro, see Ilaahay ugu islaaxinaya? Ducadii baan laga aqbalaynin, salaaddiisi baan aqbal iyo ajir yeelanaynin, ilmihiibaa cafaariid iyo shayaadiin iyo wax ama jiran ama maskaxaan aan fayoobayn ama draagis gala ama beli iyo qaatiliin noqday wada noqonayaan. Haddii raggii ragga iyaga waaweyn haddaan dib u aqrino, raggii aan naqiinay ee ganacsatada ahaa, ganacsiyada ribada iyo deymaha ribada ana qaadan jiray, wax yaroo dhif iyo naadir ama ahane ubadkoodii wax wada dhaandhaanoo jinni bay noqdeen. Qaar daroogo disho, qaar iyagoo isdila, qaar dad wax dila, qaar sidii dad waalan maskaxaan handikaab noqda bay 95% intaan garanaya ubadkoodii noqdeen ee reerahoodii. Waayo balaadan ay ku jiraanoo yatakhabatuhu shaytaanu min almasi bay wada noqdeen. Marka xoolo badan oo ubadkaagii fasaaday oo reerkaagii fasaaday, aakhiradaadii fasaaday, camalkaagii aan la aqbalin, muxuu tarayaa? Adigu aad qarow iyo waswaas iyo walwal ku noolaato. Markii aad sidaa tiraahdo, ribadii oo laga sheekeynaya masaajkii aad tagto, aayad iyo xadiid haddaad akhrida, ribadii aad aragta, adnaad bartanka ugu jirto, hurdo fiican xataa kaa iman mayso, cuntadu si fiican kuugu dhadhami mayso. Xoolahaaguba hadday aakhiru zamaankana si gaara wakhtigeennan in mowduuca ribadu loo ogaada wuxuu ku mudan yahay. Waxaa jira xadiis nabiga sal ly slam uu leeyahay waxaa iman doonaa waqti qofkii ribada aan cunin qiiqeedu gelayo. Meesha haddii dab laga shido oo qiiqu kaco, qiiqaasi inuu ku galo oo sankaaga iyo afkaaga gala khiyaarkaaga maaha, mana ogaan kartidba qiiq baxay gooruu ku galay. Macnaa noloshoo dhan meeshii fartii la qaadaba Tii tooskayd haddaad iska ilaaliso, midunbaa sida qiiqii kuu geliyo kuu gaban. Fasaadu zamaanka marka la gaaro, waxaad mooddaa hadda wakhtigan aan joognaay inay ribadu sidaa tahay. Saa darteed marka koowaad waxaan rabaa inaan iraahdo waa dunuubta waaweyn Rabbina lagaga fogaado, addoonka uu ugu cadhoodo ee ku naco ee ku naclado, kulana dagaalamo fasaadka qoyska iyo diinta iyo ilmahana intaba keenta. Intaa waxaa dheer, maadaama Ilaahay xarbi lagula jiro, xoolo riba laga tabcay, kicitaan iyo baaba bay u dambeeyaan. Nabigeena alai sl slam waxaa ka sugan inuu yidhi: alribaa wain kahura fa ina caaqibatahu ilaa qullin. Ribadu mar xataa hadday badato, aakhirka eber bay ku dambaysaa. Inay wixii yaraadaan, shirkadihii kacaan, deymihii ku bataan bay tahay, bay ku dambaysaa aakhirka. Dabcan de anigu waa aqaanaa, idina idila taqaanaan baan filayaa, dad badan oo shirkada waaweyn riba ku sameeyey, markii dambena wada masallafay, deymo lagu yeeshay, la xaraashay, kambaniyadii la xidhay. Halkaan joognana rag hebel iyo hebel iyo hebel oo naqaanoo ribada ku jiray, sharikado shidaallo ay lahaayeen ilaa 50 60 kaalin shidaal ay lahaayeen baa la wada xaraashay. Gawaari 100 dad lahaa oo tareelayaal iyo basas igu jiray baa maalinka dambe joornaalka lagu soo qoray. Guryo waaweyn oo dabaqyo waaweyn oo dhowr iyo toban ahoo intaasoo kunoo dukaana ku taallaa maalinkii dambe suuqa xaraashka joornaalka lagu soo wada dhejiyey. Ribadu dhibkaasay leedahay. Fa ina caaqibatahu ilaa qullin. Wax badso wax beel bay leedahay. Ilaa wax beeshana dee rabbigii dunidan maamulayey baaba dagaal kuu iclaamiyey inaad kula jirto. Marka in marka dambe aad masallafto, wax walba la xaraasho, aad sagxanta ku socoto, waxaa kuu dheer cuqubadii ka dhalatay, dhacladii Ilaahay iyo dembigii baa kuu dheer. Saa darteed ribo reer wax badan ma duujiso oo ma tanaado. Hadday maalmo ku buunbuuniso, eber iyo sagxadday ku dambaysaa ribadu. Rag badanoo laga kari waayeyna, adoo intaadii dadkii qumanaa haystaan baa isagii haddana ay dhulka ka soo go'een. Adduunkana dhulkaad ka soo go'i, maskaxaanna waad wareeri, cuquubo iyo cadaabna waa kuu dheeryihiin. Saa darteed ribadu qof kastoo iimaan leh baa Ilaahay wuxuu yidhi waanu iska ilaaliyaa. Wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan leedihiin ribada iska ilaaliya. Ribadu waa culays iyo dulmi mujtamaca ribada laga qaadayo, la dulminayo, saasuu Ilaahay ku tilmaamay. Markii carabtii ribada la xaaraantinimeeyey, dad baa dhexda wax u joogay, raasamaal bay qaar bixiyeen, faa'iidadii baa qaar u laabnayd, waxbay heleen, waxna waa ka dhimanaa. Ribadoo dhanna waa la joojiyey. Oo nabigu xajatulwadaac waa kii istaagoo yidhi waxa ribo la dhihi jiray oo dhan maalintaa laga bilaabo wax ribo dulsaara qof la weydiin kara ma jiro, waa ka kac. Wuxuuna yidhi waxaan ka bilaabayaa annaga reer Cabdilmutaliba qoyska yaga ribooyinkay lahaan jireen, adeerkay Cabbaas dad badan buu ribo ku lahaa, wax allaalay wixii ribahoo dhan waa ka kac, qofna ma weydiin karo. Dee wareegtada madaxdu hadday qoyska kaga bilaabaan, inta kalena waa quuso sowmaa. Saasaa lagu yaqaanaa inay dadku daacad u qaataan hoggaankiiyo madaxdu wareegtada ay soo saaraan. Horta waa dadka iyaga ugu dhow inay saamayso oo kuwooda leexsan ay mindidu jarto, seeftu qaaddo. Markii waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahaan weysha gowrac dib wax ku quus qaatee. Markii adeerkii uu kaga bilaabay hebel adeerkii iyo meel qaraabo ilmaabti iyo waxaan ahayn, sheekadaa way dhammaatay. Saas darteed hoggaanka toosani wuxuu kaga bilaabaa shariicada iyo waxasan fulintiisa gurigiisa iyo qoyskiisuu kaga bilaabaa iyo naftiisa. Markaasay dadkuna ku qancaan waxaan run iyo daacad inay tahay. Marka qoyskii lagu fuliyana dadku way toosaanoo qofna inaan laga cafinaynin oon laga leexleexinaynin buu ogaadaayo, si fiican buu jidka u qabsadaa isagoo qanacsan oo waxaan daacad inay tahay rumaysan, maadaama dadkii odaygu u xigayba laga bilaabay. Saa darteed buu wuxuu yidhi Dhiiggii jaahiliyadu isu haysan jirtay ee dakanihii dad baa la kala dilo, magaa la isku lahaa la dhihi jiray oo dhanna maanta laga bilaaba waa ka kac buu yidhi. Kowna waxaan ka bilaabaynaa dhiig annaga ah, wiilkii yaraayee reer Bani Sacad ay dileen ee dakanaha laysu haystay hadur wey yidhi maanta laga bilaabo. Wax dambe oo jaahiliya layska dilo laysu qabsan karana lama arko. Dhiiggiina qoyskiisu kaga bilaabay. Waxaa weeye marka seefta sharciga iyo cadaaladdu xigta iyo shisheeye iyo sokeeye ma taqaan. Xukunka sharciguna qoys qoys ma kala saaro. Saas darteed riboo dhan nabigu markii uu halkaa ku xidhay baa Ilaahay yidhi fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddii aad ribadii joojisaan wixii raasamaalaad bixiseene idinka maqan waa in laydin siiyaa, laydinma dulmin karo. Oo raasamaalkii laydinka dayntay dadka aad ku lahaydeen ka kac maaha, xaq baad u leedihiin waa inaad heshaan. In laydiin diidana waa dulmi. Idinkuna laa tadlimuuna, ma dulmin kartaan dadka wax raasamaalkiinnii ka badan oo ribaa ma weydiin kartaan. Haddaad weydiisaan dhaalimiin baa tihiin. Marka ninka ribada qaadanaya ee dulsaarta doonaya dhaalim waaye, ninka raasamaalkiisii u diidanna dhaalim waaye. Adigana madluum baad noqon haddii raasamaalkaagii lafihii aad bixisay aad weydo. Saa darteed laydin dulmin maayo. Dheera haddaad rabtaanna idinkaa dhaalimiin ribo qaadanaya ah, mana laydinka yeelay inaad dulmidaan. Saa darteed ribada qaadashadeedu waa dulmi. Nabigu sharaxaad buu ka bixiyey sal slam xadiid axaadiidta ka mida oo xadiidu ru'ya la yidhaahdo. Riyaa habeen nabiga waxaa la tusay dadka ribada qaata dhibka haysto xadiidkaasi riyada tilmaamaysa. Nin biyaha bartankooda lagu tuuray oo soo dabaalanaya, suu soo dabaalanaya dabaalanaya markuu soo dhowaado baa intii afka wax loo geliyoo la riixaa halkuu ka soo dabaashay lagu celinayaa, soo dabaalanayaa, soo bax markuu la yidhahdaa haddana halkii lagu celinayaa. Waa ribadan dee sanad walba intaa fuulayso. Ninbaa mashruuc 100 milyan oo ribaa qaadanaya, 10% baa fuulaysa. Sanadkan 10 milyan baa ku korodhay. Mashruucan wuxuu soo saaray mashruucii iska cusbaa, waxa uu soo saaray iyo shaqadii iyo riba sanadkii koowaad inuu bixinba waayaa laga yaabaa oo yidhaahda 2 sano ha la i siiyo. Waan dadkiina la macaamilo waa garanaysaano, sanad, 2 sano, 3 sano grace period aan rabaa, muddo aana wax bixinayn, laakiin way ku socotaa. 2 sanuu qaatay oo 10 baa ku darmatay, sanadkii dambena 11 baa ku darmatay. 10kii hore raasamaalkay ku biirtay sistamka ribada, iyadii baa ribo kala dhalaysa. 10kii ribada ahayd 10%-iga baa 10% sii dhali oo 1 milyana, sanadka labaadna 11 baa ku biiri. 2 sano markay dhammaato ee las yidhi waad haysataa, 21 milyan baa dul fuushay. Sanadkii saddexaad baa dhammaaday, 21kiina 10% kale dhali. Imisaa ku biiraysa marka? 12 milyan iyo waxbaa ku biiraya iyo 100, 32 iyo 100 bay tegaysaa sanadkii saddexaad. 20 buu bixinayaa, sanadkii dambena 20 kalaa ku darman. Qayb baan bixiyey soo dhowaaday, maya sanadkii kale ay dallacantay. Sanadkii kalead waxoogay 20 bixisay, 20 kalaa ku darmatay. Weligaaba soo dabaaloo bannaanka imo, dib unbaa laguu celin. Tii dallacantay unbaa halkaad ka soo bilowday, unbaad beerta falitaankeeda ka soo bilaabi. Intaad soo falaysay soo socota caws baa ka baxay. Markaad meesha timid gadaal haddaad u fiirisay beerkuu tabcanba ma jirto sanad walba. Taasuu nabigu tilmaamayaa markuu leeyahay waa sistamka ribadu dadka ay u badato oo waxaad sanadka bixisayba tii lagugu dallacay baa cunta jugjug meeshaadii joog baa ta. Haddee sanadkan subuuqi wax si kaa noqdood bixin weydana halkii way sii dhaafi, sanadka dambaad soo celin halkii bay kugu celin, meeshaan baa lagugu celcelin hadba aad joogto. Sanadkay kaa yar xumaatana halkii bay kor ugu kici, haddana halkaasaa lagugu celcelin. Lafihii lagu siiyey 100 milyan markaad dhammayso 150 kalea lagugu leeyahay oy 100kii dhashay. 100 kale markaad dhammayso 200 oo kalea lagugu sii leeyahay. Raasamaalkii goormaad dhammaysay? Waa hore, laakiin ribadii fuushay baa bilyan marka dambe kugu tegi. Mashaariicduna qofku inuu wareero, marintaan baan wax bixinayey meelana uma socdo, saasuu ku cabirayaa nabigu. Nin soo maxaa iri buu yidhi, war ninkan dabaalanaya Ee markuu soo dhowaadaba halkii lagu celinay muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa qolyaha ribada qaata, saa loo cadaabi doonaa aakharo. Maxaa yeelay saasay dadka ula dhaqmi jireen. Dembiguu galay suu dadka yeeli jiraa qof walba lagu cadaabi, saasay dadka u geli jireen. Waa ninkii ribada qaadan jiray ee ruuxii dhammeel ahaabaa halkii ku celin jiray, ku dallici jiray, baa isna naarta markuu soo dabaala dhehee soo bax dhahaabaa halkiibaa lagu celin. War waa sidee? Waa saa dadka yeeli jirtay baa la leeyahay. Aakharo saa dadka adduunka ugu cadaabi jirtay ee uga baxsan waayeen baadna lagu cadaabaya. Waxaa uu nabigu tilmaamay xadiidkaasoo kale, ribada haddaad lugaha la gasho lagama dhammaado, ma dhammaato. Shirkaduhuna faa'iidaday qaataan ee raasamaalka marka hore ma qaataan, wuu dambeeyaa. Waxay kaa qaadanayaan waa ribadii faa'iidada ahayd. Raasamaalkii weli u dambeeyaa iyo waxbuu dhalayaa isagu, weligiiba waxunbuu kugu sii dhali. Saa darteed halkaa waxaad ka garan culayska ay dhaqaalaha mujtamaca iyo suuqa iyo bulshada ribada ku hayso. Dadku tabacoodii iyo wax soo saarkoodii oo dhan dulsaartan dul fuulaysa unbay u shaqaynayaan oy bixinayaan. Wuxuu sanad dhan ku daalayey intii ribada ahayd buu bixiyey, intii kale waa lagu leeyahay. Intii ribada 10%-gii waa markay yartahay 10%, waddamada qaarkood waa 15, 17, 20% bay ribadu noqotaa sanadkii, kuwana kaba sii daran dee. Saa darteed ribadu dhaqaalaha iyo wax soo saarka waxay ku tahay culays iyo dulsaar, dadkiina ay daaleen oy rafaadeen, deyntuna halkeedii uun taagan tahay. Intay bixiyaan in leegunbaa fuulaysa, intay iska bixiyeen in leegunbaa fuulaysa. Hadday duruusi ka noqotona cirkaunbay sii aadaysaa. Saas darteed dunidu ribay la haysta u tahay caalamka dhan. Sanadkan maanta dhammaanaya waa ogaan doonaa riboodka dhaqaalaha iyo ribada adduunka, laakiin sanadkii hore 2023-dii wuxuu dhammaaday laba arrimood adoo isbarbar dhigaya. Waxaa la yidhi adduunka wax soo saarkiisa sanadka ah waa qiyaastii 6 trillion weeye wax soo saarka dadku. Daynta dowladaha lagu leeyahayna waa 5.6 trillion. Sanadkan wuxuu caalamku intaaj iyo production soo saari doono dhammaan iyadoo dayn ah, daynta la leeyahay baa la eg. Dayntuna sanadkan way badan doontaa. Sanadkan markay waxay soo saareen oo dhan bixiyaan, waxoo saar oo dhan ma bixin karaan. Qaar baa la biilanaya, qaar baa mushaaraad ku baxaya, qaar baa projectiye iyo mashruuc lagu samaynaya, wax yaraa la bixinaya, iyadiina waa badanaysaa. Sanadka dambana jugjug meeshaadii joog waaye, inta laga bixiyey in la eg baa deyntii fuulaysa. Waxaa loo samaystay marka caalamka shabakad. Shabakadda loo samaystay waa IMF iyo bangiga adduunka, World Bank. Laba bangiyoo dadka iyo dunida, dowladaha iyo shirkadaha halkaa dhuuntaa haysta oo dhiig miirataa wey. Dowladahan deymaha lagu leeyahay raasamaalkii oo 10 jibbaara waa horay bixiyeen. Waxaa lacagaha wax soo saarkooda sanadka ka badan waa deyntii ribadii kortay wey. Maxaa imanaysa marka dowladdii markay bixin weydo? Waxaa la leeyahay waa inaad kaabayaasha dhaqaale wareejisaan, dekadaha wareejiya, tareennada wareejiya, waa inaad ayaboodyada wareejiya. Soomaaliya dowlada badanoo lagala wareegayo, annaga Kenya sanad ka hor ku sigannay in ayaboodyada iyo tareennada iyo dekadaha lala wareego. Waayo markay deyntan qaadanayso damaanad iyo rahan collateral waxay u dhigayaan dekadihii, ayaboodyadii, tareennadii, diyaaradihiibaa maxaa la dhahay, maxaa damaanadoo dhigaysaa? Saa darteed dowladdan dhan kaabayaasheeda dhaqaalaha wax ka soo galaan damaanad rahan ay u taallaa. Hadhowa waxaa la leeyahay waa idinkala wareegaynaa, waxay dhahaan waqtiga noogu dara, lacagtana nagu kordhiyo nasaara. Haddii la fiiriyo ma bixin kartaan baa la dhihi, laakiin shuruud waa inaad aqbashaan. Maxaan aqbalaa? Kow, canshuuraha waa inaad kordhisaan. Dowladda canshuuraha dallacaya somayda arag. Dowladdii dhaqaalaha markuu hoos u dhacoy deyntii bixin weydo, waxaa leeyahay waa inaad canshuurta kordhisaa. Kow, kaa cuntayo waxyaabaha asaasiga ee dowladdu kabitaanka ay ku samayso waa inay ka daysaa shidaalka, raashinka, Waxyaabaha asaas ay dowladuhu kabaan baa jira si dadka danyartii ay wixii u gadan karaan. Waxaa la leeyahay may dhaqaalaha aad ku bixinayso waa inaad horta dakhligana badiso, kharashkaad bixinaysana yarayso. Saan u yaraynayaa dakhliga u badinayaa, waxa la badinaya waa canshuuraha. Raashinka canshuur ku dar, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar. Shalay 10 bay ahayd baasanti dowladdu qaadan jirtay, 15 baa laga dhigay baasanti, iyay ku soo noqotay jeebkii shacabka. Waxaa la wixii la kabi jirayna kharash dhin weeye, waa in la gooyaa. Raashinkii asaaskaa iyo rootigii iyo burkii iyo kor bay u kici sicirkoodii. Shidaalkii kabitaankii baa laga dayn ama laga yarayn, shidaalkiina kor buu u kici. Sicir bararna waa ka marka dakhligii ku soo gelayana canshuur dheeraadaa lagu daroo lagaa jaray. Suuqa waxaad ka gadanaysayna kabitaankii baa laga daayay oo sicirkii kor buu u kacay. Waxaa la dhihi dowladda wasaaradaha waa inaad mushaaraadka dhintaan, shaqaalaha waa inaad dhintaan. Dad badanoo shaqaynayaa bannaanka loo diri, mushaarkay qaadanayeenna waa la dhimi, mushaarkii waa laga dhimay, canshuur dheeraadana haddana waa laga sii gooyey, wixii la kabi jiray rakhiiskaana waa laga saaray, kor buu sicirkii u kacay. Kacdoon iyo mudaaharaad iyo dowlad dunta waaye. Qalalaasooyinkan shucuubta dowladaha ka bilowda ee nolosha iyo nolosha qaaliga ah iyo waxaan laga cabaadayo, World Bank iyo IMF baa ka dambeeya. Dowladdii la rabo, hoggaankii la rabo in la rido marka, in la rido marka la rabo, halkanaa lagu dhuujinayaa. Waxaa la dhihi waa inaad siyaasadda beddeshaan si dhaqaalihii u fiicnaado oo waddankii aad caawimaad u heshaan. Waa inaad xeerarka iyo sharciyada waddanka furfurtaan. Haye, waa inaad khaniisyada ogolaataan, waa inaad kan ogolaataan, waa inaad kan ogolaataan. Hay'adaha fangareeya, caawimaad baad helaysaan. Haye, haye, naf baa hayse mogtay, halkaasaa la hayaa. Haddii kale waxaa la leeyahay annagu waan joojinaynaa, waa lacagahan idinka xayiraynaa, lacagihii fanka iman jiray, kan iman jiray, kan iman jiray idinka xayiraynaa, dowlad lala shaqayn kara ma tihiin. Kacdoon baa imanaya, dadweynihii baa la kicinayaa, cirka isku shareeraysaa, dowladdii waa dhacaysaa, waddankii qalalaasaa ka bilaabanaya, haddii la rabo burburaya. Maaragteen sida dowladaha iyo shucuubta loo burburiyo, dhaqaalihiina loo burburiyo. Haddii kale waan ku maamulo, anaa sharciga kuu dejin, xeerarkaagaan bedeli, anigaa kan samayn, shaqaalahan kaa kala dhimi, siciradii iyo canshuurahan kuu xadidi. Waa adiga maxaan ahay de anigii waddankaygii aan joogay kaladii adigu isma ogid waxaad samaynayso. Kaladii takhabatahu shaytaanu min almas, ruux waalana wareersan baa tahay. Madaxweynihii waa wareersan yahay, wasiirkii maaliyaddii waa wareersan yahay, baarlamaankii waa wareersan yahay, ciidamadii iyo ammaankii looma hayo mushaaraad ku filan. Arugdhihii 3 bilood mushaar lama qaadanin, 6 bilood mushaar lama qaadanin, wixii baa isgaadhi la. Haddii wixii isgaadhi waayo, ciidamadii kacdoomaan, tuugadii baa bilaaban deandade. Ciidamo iyo dad gaajooday, dadka waxaysteen lagu yaaco, tuugadu badato, budhacdu jidadka istaagto, ciidamadu gadoodaan, afgembi baa dhici la yidhaahdo, waddankuu burburo. Bangiyadan adduunka baa dowladaha halkaa dhuunta ah iyo labada xiniyood ribo ku haya. Haddii la yidhaahdo hadda waddan hebel intaasoo bilyan baa lagu leeyahay, 70% waa ribadii fuushay. Waxaa lagu hoggaaminaya marka dhuunta lagu hayo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dadku markii ay sidaa noqoto, shirkadihiina lacagahaa la saaro, ribadiina ku socoto, xaggeed ribix ka heshaa buu ka fikiri, maxaa ummadda u dan ah laga fikiri maayo. Wax kasta oo ribix laga heli karo baa la maalgelin. Sharikadaha hubka ka shaqeeya ee sameeya ee warshadaha leh dagaalay abuurayaan, maal bay ku bixin si hubkii si fiican loogu gato, iyaguna ribadii iyo deymihii isaga bixiyaan. Saa darteed baa qalalaaso waddamada iyo dagaal iyo jabhado inay samaysmaan, kadibna hub laga iibiyo. Siyaabahay ku timaadee hubka lagu maalgeliyo. Bangiyadiina kolihii ribadu markaasay shirkadaha hubkaa bay maalgelinayaan. Hubkiina marka la soo saara qalalaasihii jabhaduhu bilowdaan, dadkii waa inay qaxaan, dadkii waa inay islaayaan, dadkii waa inay dhammaadaan. Bahasha ribix in laga sameeyo, ribana gadaal haysataa aabba u ah.
Kuwo kale dhinac kaley aadi. Waxyaabaha xun ee ka ganacsi, filimo xunxun iyo dhaqan xumo inay abuuraan oy soo saaraan oy maalgeliyaan si ay suuq ganacsi uga sameeyaan bay kuwo kalena ka shaqaynayaan. Dadkan iyagaba looma naxayee, maxaad ribix ka samaysaa maahane, ummaddan akhlaaqdeedii iyo danteedii maxaa wadanaba meesha way ka bixi. Dadaan isu naxaynin oo wada qowlaysataa oo mid mid kale xiniyahayo, mid walbana xaggee baad ribadii kaga badbaadaa oo lacag ka samaysaa leeyahay, baa akhlaaqda mujtamacaadka burburisa. Iyadana dowladdii waa burburaysaa, shucuubtii waa la isku dirayaa, hubbaa laga samaysanayaa si dahab looga qoto. Shirkadihii dowladaha dahab iyo leh, kuwaa shidaal iyo macdan iyo leh, shirkadihiina dhuuntaa la haystaa. Dowladdaa in la burburiyo dhaqaalihii, kadibna khayraadkii waddanka la gurtana waa qayb ka mid iyo kuwa hubka iyo kuwa waxaan waa shabakada isku xiran. Asalkuna bunuug baa maalgeliysa, iyaduna ribo ka qaada. Taas waa qaababka ay ummaddii dhaqaalihii sicirka kor ugu kaco, wax walba sicir barar ugu dhacayo, wax walba canshuuraha dowladdu u badanayaan, dowladaha loo duminayo, jabhadahan sumaydan aragun. Dadkan waddankan waa fuqaro, waxba ma haystaan baa laleeyahay. Hubkiina waa un la gadanayaa, hubkiina meel walbuu yaacayaa. War dadkan hubka loo beecgeynayo lacag baa laga samaynayaa, sharikado iyo shabakado baa ka shaqaysanaya. Waxani waa fasaadka iyo dararka ay adduunyada ribadu ku leedahay ummadaha ay dhuunta la wada haysto. Intaa dhibkeeda aan soo gabagabeeyo, wakhtigu waa filayaa waa imanayaa, sheekhana kaalintiisa iyo kelimadiisaanse buu yeelan doonaaye. Ribada noocaasihi intaasoo mafsado iyo darar, haddana diin xumada iyo cadaab aakharo iyo caro Ilaahay iyo lacnadiisii iyo dagaalkiisii kuu dheeryahay. Laba qaab weeye ribadu. Midna waa ribada lacagaha, gaar ahaan innaga hadda inta nolosheenna taabata. Midna waa ribada deynta oo ta dunida ugu badan ee ka dhacda ah. Ribada lacaguhu waa lacag lacag lagu gadayo. Mowqifka innaga ka shariica islaam ahaan waa in la xakameeyo, la yareeyo inta suuragal ah in lacag laga ganacsado. Hantidu waa laba qaybood: badeecad iyo lacag lagu kala iibsado. Wixii dadka dhex mara lagu qiimeeyo, muxuu waxaanay qiimaha leeyahay, labadeebaa siman, kuweebaa kala fiican, lacagtaa lagu ogaadaa. Haddii la labadan gaari kee fiican, kan waa imisa, kanna waa imisa la dhihi. Haddii la yidhahda labadan dhul yaa kee fiican, lacagta ay gooyaan baa lagu kala ogaadaa, sowma? Labadan biyo keebaa quality fiican, marka u horreysa waxaad eegi kan maxaa la gadaa, kanna maxaa la gadaa baad dhihi. Saa darteed badeecaddu waa badeecad, raashin leh, biyo leh, dhar leh, qalab leh, wax walba leh. Waxaana waa lacagtii qiimaha iyo tayada jaangoynaysay. Sharciga islaamku ka mabda ahaan wuxuu rumaysay, waxaa mowqifkiisu in la kala saara badeecadda iyo lacagta. Badeecadda laga ganacsado, lacagna aan laga ganacsan. Maxaa yeelay lacagtu hadday sida badeecaddii in laga ganacsado noqoto, badeecadda warshad baa samaysa, dad wakiiliya agentiu ay qiimo ku siisaa, iyagii dad wholesalers ah bay qiimo ka badan kii ku siiyaan, faa'iiday saartaan. Kuwii kuwa dhexda ahoo bay ku siiyaan qiimo intii ka badan, kuwii kuwa yaryar bay qiimo intii ka badan ku siiyaan. Badeecaddii intaas warshaday ka soo baxday iyo dukaanka yareed ka gadanaysa inta u dhaxaysa, intaasoo qolaa lacag soo saaratay oo soo kala faa'iidayso. Saas maaha. Haddii lacagtii laga dhigo markay central banki ka soo baxayso iyo markay bangiga weyn imanayso iyo markay branchiga imanayso iyo markay dukaamada tegayso, mid walba wax in la saara sida badeecaddii, iyadii wax jaan goynaysay baa badeecad noqon. Sicir barar bay aabba u tahay. Sicir bararka kow wuxuu ka dhashaa lacagtii oo sida badeecaddii laga ganacsado. Saas darteed qaacidada haddaad daha akhridaan wax walba, Qayb sicir bararka asaas waxaa ka ah lacag ganacsi ah oo badeecada oo maanta kor u kacday, berrina hoos u soo dhacday. Maanta doolarku markuu kor u kaco, suuqa alaabta taalla soo maantaba saamayn maayo, shidaalka soo maalinkaaba saamayn maayo, maalinkaaba shidaalka waddankuu saamayn, maalinkaaba wuxuu saamayn dahabka iyo qiimihiisa. Badeecaddii tii hore lasoo gatay mooyeen tan la dalbanayo ee dibad ka imanaysa ee qiimaha cusub ku imanaysa markuu kor u kaco kor bay wada kici. Bariiskii baa kici, burkii baa kici, baasadii baa kici, sonkortii baa kici, dharkii baa kici, shidaalkii baa kacay, korontadii baa kici oo shidaal bay ku shaqaysaa, transboortkii baa kici oo shidaal buu ku shaqeeyaa, biyihii baa kici oo waxay ku shaqaynayaan shidaal bay ku shaqaynayaan, kanaa kici. Kuwaa markay kacaan qiimihii suuqu uu bararayaa. Saa darteed si loo xakameeyo intii suuragal ah baa sharcigeennu wuxuu qaacidada ribada lacagaha beecooda u dejiyey in la yareeyo shuruud adag. Saa darteed halkaas markaan marayo hal qaacidaan kugu baraarujiyo. Markay beecshiro tahay bay lacagaha ribadu gashaa, markay baabul ixsaan tahay ribo ma gasho. Hadda haddaad $1000 iga sarrifanayso waa kala gadasho, sarrifla weeye, meeshan exchange baa u furan, lacag buu sarrifaa. $1000 baan kuu keenay, ran baan rabaa, intaynaan kala tegin waa inaan kala baxnaa, waaya ganacsi weeye masaladu. Haddaad ideyminaysoon kule walaalo $1000 ideymi, $1000na waan kuu soo celin, lafahoodii miyaan kuu soo celin mise kun kalaan kuu keeni doonaa, ama hadhow ran baan kugu siinayaa oo wakhtigeedaan ka heshiin doonaa, kunkaa waad isiin kartaa, way bannaanta. Markii aan ku heshiinay ama aad heshana ii soo celi. De tanna waa lacagtii oo la qaatay oo isla lacagtii lagu siinaya, tanna waa lacagtii oo la qaatay oo iyadii lagu siinaye. Midna waa ganacsi, midna waa ixsaan. Markii raashinka raashin isku nooca lagu gadayo ganacsi tahay waa ribo. Laakiin deriskii hadday marti u joogto caawowna ay arkaan raashinkii oo ka go'an, deriskay dhahaan 2 kiilo beriisa nasiic bal caaway, ama marti baa noo joogtay 5 kiilo beriisaysii, markaan berri soo adeegtaan kuu keeni, waa la ogolyahay. Waayo siintani ganacsi meho baabul ixsaan. Saa darteed sharcigu wuxuu taagetka saaraya waa ganacsi markay tahay, baabul ixsaan markay tahay ribo ma gasho. Labadii isku nooc ahayd oo mid inta laysa siiya midka kale dib la iska siinayo baa la ogolyahay. Waa lacagahan kala daymanee 6 bilood kadib iyo sanad kadib iyo bilo kadib la isa siiyo. Weligaa ribaa gashay ma maqashay? Wada lacag lacag lagugu soo bedelay, lacag baa lagaa qaatay, lacag baa lagugu bedelay. Sarifkana dhinaca markaad ka eegto waa sidii, laakiin waa business iyo ixsaan. Markay business iyo ganacsi tahay way ribadu. Lacaguhu in ganacsi laga dhigo laba qaybood ama laba heer buu sharcigu ka dhigay. Baahida loo qabi karo marmar baa loo baahanayaa, baahida loo qabi karo baa kala yar, ta yar buu sii adkeeyey shuruuddeeda. Lacag isku nooca marka la isku bedelayo, 1000 ran baad wadataa, 1000 ran baan kugu bedelay, maxaa meesha faa'iido ku jira? Markay lacagtu isku nooc tahay sayna badeecad u noqonin laba shardi waa inay isla eg tahay baa la yidhi. Faa'iida lagama raadin karo lacag lacag lagu bedelayo isku nooca. Kunkii ran 1000 ran wey, 999 lama ogola. Meesha aad joogtaan waad kala qaadataan, oo anna haddaan haysta tayda isna tiisii haysto oo halkaba ku kala qaadanayno inaan isku bedelayno, maxaa iman kara? Anna lacag isku taallaan haystaa, adna lacag furfuran baad haysaa, inahan baan u kala baahanay. Daynna lama ogola, lacag lacag ka badanna lama ogola. Marka waxaa weeye baabka kaannahu in la xidhay baad moodaaba oo la mamnuucay. Hadday laba lacagood oo kala duwan yihiin baahidu way ka badan kartaa sidaas. Ruux baa meel ka imanaya, qof baa meel aadaya, lacagtiisii buu lacag kale u baahanaya, tubaa meesha aad loo isticmaala, halkan lacag baa ku fiican, ta kale kaga fiican, sababo badan baa keeni kara. Waxaa la yidhi waad kala badin kartaan, qiimuhu waa saad ku heshiisaan, qiimuhu waa saad ku heshiisaan, laakiin iyadana waa inaad markaaba kala qaadataan. Waxaa la xakamaynayaa lacaguhu ganacsi inay noqdaan. Shuruuddaa haddaad jebiso, haddaad shuruuddaa jebiso, ribadii lacagtaad ku jirtaa ama ribal fadli la yidhaahdo baad ku jirtaa. Ribada labaad waa tan dembiga weyn dunidana maashaysay ee deymaha ah. Deyn qof in la siiyo wakhtiga hadduu ku bixin waayana Ama deyn kaasha in la siiyo ka badanna laga doonayo wakhti si loo siiyo, ama wakhti inta la gaaray uu bixin waayey loo badinayo lacagtii ku badanayso. Taasi waa riba nasiya ama riba diyuun baa la yidhaahdaayo. Dayn kastoo la isku yeeshay ee mucaamalo kastay geli kartaa, waana midda maanta aada ugu badan suuqa iyo bangiyada iyo shirkado badan oo lamid ihiyo ay hadda sameeyaan. Way qolo toos u samaysa iyo qolyo laga yaabo inay wax ka qaldamaan iyo qolyo lafteedu musuq maasuq iyo si mardaba ah u samayso inayna samaynna kutusaya, laakiin runtu inay sameeyaan ay tahay. Saa darteed ba waxaad u baahantihi inaad feejignaataan ganacsiyada markaad gelaysaan, tan lacagahana inaydaan gelin oo iska ilaalisaan, tan deymahana aad iska ilaalisaan. Ganacsi haddaa ku jirtaanna ribada axkaamteedu waxyaabaha muhiimka wakhtigan inaad barataan bay ka mid tahay. Culimmada Soomaaliyeed iyadoo maqal iyo muuqaalay meel walba kaga sheekeeyeen, 24-ka saacna bahalka nuunuulaha gacantaa lagu wada haystaa, bahalka nuunuulaha gacantaa lagu wada haystaa. Waxyaabo badan oo culummo hore iyo dad qur-aan aqriya laga sheegi jiroon dhihi jiray, see ku dhici kartaa bini aadam see saa u samayn karaa? Hadda telefoonku ma ku ogaana inaad samayn karto. Mara qaarkood waxaa isweydiin jiray ruuxa seexday maantao dhan shaqaynayey ee laleeyahay markaad isrogto laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu lahu lmulk haddaad akhrido ajir badan baad heli. Ruux seexday oo daalanoo isrogay see buu u haleeli karaa dikri inuu akhriyo? Hadda waxaan aragnay adoo daalan markaad habeenka isrogto telefoonka inaad fiiriso waad haleeshaa. Haa, ilan si aan telefoonka niyadda ugu hayo, haddaan dikrigaa niyad ugu hayo dikrigana waan haleeli lahaa. Markaad soo toosto inta aadan istaagin dhiigga maskaxdu inuu wareego qofka toosay wakhti yar buu u baahan yahay sakanna ah. Aakhirka suuratu Ali Cimraan ina fii khalqi samaawaati in la akhriyaa sunnaha intaadan istaagin. Fawaaidii culimada sheekh waxaa kamid aad akhriyayso waa inta dhiig wareegii iyo kicitaankii madaxa iyo meel walba uu isu diyaarin lahaa dhaqdhaqaaq inaad samayso, jirkaagu u baahanaa wey. Waxaa idhi waxaa dhihi jiray qof musquul u baahan karo intuu soo kaco cabaar se isaga fadhin karaa. Hadda laakiin markaad soo kacad intaad musquul aadin telefoonka intaad soo qaaddo horta wixii koolal ku dhaafay inaad fiiriso somayda arag saddex laabka intii ina fii khalqi samaawaati la akhriyi lahaa baa ku jiraa. Ninba waxaa la dhihi jiray qur-aan buu akhrinayay, kitaab intuu qaatay buu 10 juz hal fadhi kaga tuuray. Hal fadhi telefoon iyo brogaraamyo intaan daawanayn iyo chatin ku jira markaan eego alilaahi musxaf intaa intii la hayo 10 juz waa laga tuuri karaa. Wixii waxay u baahan tahay oo niyad iyo daacadnimo inaad u hayso. Somalia baalkan telefoonka waxaa idhaahdaa telefoonku ilmo caruuruu la mid yahay. Guriga kor iyo hoos hadaad hoos telefoon kaga tagto oo telefoonkii kor adoo saaran dhaco orod baad ku soo degay sidii ilmo hoos ka ooyey. Somayda arag ilmo yar hadduu shaqaaq ka dhaho waalidka kor saaran orod buu ku soo degaa. Telefoonkii dhallo hoos hadduu ka dhahana orod baad ku soo degi. Jeebka haddaad geliso ilmo yaroo busto lagu dadoo neefta ku dhagaysaad moodi oo inuu naf baxaa laga yaabaya. Gacantaad geli waad soo bixi waad fiirin waad ku celin, wax yar kadibna neeftaa ku dhegtay waad soo bixi waad fiirin, war waxaan meelma neefta ku dhegaysa oo baktiyaya soo jeebka maada gelin baa isaga daysid, ma fadhihi kartid. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nuunuulahan aad haysataanoo 24-ka saac habeenkii marka laysrogo xataa la fiirinaya, musqulihii xataa lagu akhrinayaayoo lagu dhegaysanaya oo lala gelayaa, wixii oo duuban iyo axkaamteeday culummadu duubeen baa ka buuxda. Bal wakhtigiina qayb yaroo 5% 10% ka mida axkaamta fiqiga buyuucda iyo mucaamalaadkay culummadu duubeen, muxaadaraad ha noqdaan, su'aaliya jawaaba ha noqdaan, ha noqdaan kitaab baabul buyuuc oo la akhriyay, iska dhegayso, wixii waad kala baranaysaan. Khayr Allah idin siiyo. Hadalka waan badiyaan u malayna uu ila taraaray intaas dheh maba islahayne. Ilahi subxaana wa tacaala ribada iyo fitnadeeda iyo sharkeeda Allah inaga badbaadiyo, risiqeennana ilahay riba Allah ka ilaaliyo, risiqeennana xalaal Allah inooga dhigo. Jazakum Allah khayra, baaraka allahu fiikum,